Anigu waxaan ahay Maxamuud Ibraahim Xuseen, waxaan ahay mas'uulka faamilkan xanuunsanaya. Horta Ilaahay baa faamilkayga maaragtay imtixaankan laygu imtixaamaya. Muddo dheer baan imtixaanka kusoo jiray. Ilahay waxaan ka baryay horta inuu naga dul qaado. Waxaan halkan uga mahad celinayaa maayirkii iyo guddoomiyihii degmada Maxamuud Xasan iyo odayaashii xaafadda oo maanta halkan noogu timi oo nagu wareejinaya jagadan oo maaragtay ay aanu aad ugu baahnayn oo dadkan xanuunsanaya aad ugu baahnaayeen. Runtii waxa weeyaan arrin dareenkeeda le weeyaan. Anigu horta hore umaan arag dowlad nacaawisa oo aan golahan deegaanka imika ka horreysay, ugamanaanan baran manaanan ka filaynba. Waxaa la yidhi Soomaalidu waxay ku mahmaahdaa, Soomaalideena hore miyiga waxay ku mahmaahi jirtay qofku Ilaahay xoola la damco ubadkoodu siiya. Hargeysa inuu Ilaahay horumar la damcay wuxuu siiyey dad shaqaynaya wada moogaa. Imika iyagaa noo yimi. Maalintii u horreysay oo ay waddooyinkaa bannaynayeen oo wada xidhnaa oo booyaddu meel mirta aanay helin, maalintii bannaynayeen oo dhowr bilood ka soo wareegtay ay halkan nagula kulmeen. Codsigii aan u gudbistayna si qiiro leh oo dareen leh ayay uga soo jawaabeen. Horta Ilahay waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro ubadkooda iyo ehelkooda iyo maaragtay iimaankoodaba Ilahay u barakeeyo. Xilkaana halkaa Ilaahay u fududeeyo kasii kordhiyaan. Waxaan is leeyahay haddii xilkan xil ka sarreeya loo dhiibana waddanka horumar badan bay gaarsiin lahaayeen. Annaga dareen gaara bay runtii aniga igu leedahay, waayo xaalad waxaan ku jiraa aad u adag oo faamilkaygii oo dhan baan dhex taaganahay, aan u maaragtay aan rajaynaya bal inay marun soo kabtaan. Anigoo waqtigaygii iyo mustaqbalkaygii iyo waqtigaygii oo dhan huray, anigu aan maaragtay dadka kaga mid noqon lahaa aan iyaga u huray. Waxay ku jireen meesha yar nusbaloodhka, nuskaas kuma filayn runtii. Inta inteedii ku xigta baa imika loogu daray. Allah ha barakeeyo. Weliba in loo sii kordhiyana way u baahan yihiin, waayo marka dad lasoo doonaya inay soo kabtaan oo la dejiyo oo kawaalanaya ka depression kaleba waxa u raaca xanuuno kale, macaan macaan baa u raaca, suuxdin baa u raacda, qaar baa naafo curyaana, xafaayad xidhan, dad baa u shaqaynaya. Markaas iyaga iyo dadkii u shaqaynayeyba goob maaragtay ku filan oo ay maaragtay de ku noolaan karaan inay helaan waa muhiim. Dowladduna meesha meel ka badan bay siin lahayde, waanay kuba soo gaadhin baan filayaa dhul maaragtay oo kuwa dee u iibinaya. Marka waxaan rajaynayaa inta wax ka badan haddaad soo heshaanna noo keena, Allah idin barakeeya. Intana in la dhisaa loo baahan yahay. Waxaa intaa raaca duruufi waa badan tahay, afar ka mid cilaajyay ku jiraan. Allahuma salli calaa Maxamed. Noloshii waa ballaaran tahay, dad baa u shaqaynaya oo xafaayadii ka bedelaya oo ka shaqaynaya, dawooyin baa jira, dhakhaatiir baa jirta, qaar baa iskaanka kolba la saaraya, qaar baa dhakhtar dabadeed u baahda. Waxaasi waxa weeye baahi aad u badan. Intan imika inaanay kuma filla dadka daawanaya in wax la siiyey reerkii wax la taray waa dowladdu ku mahadsantahay, laakiin kuma filla, kuma filla. Ciddii wax tari kartaa waa loo baahan yahay, waa la soo dhaweynayaa. Ilaahayna maaragtay ha barakeeyo maayir ku-xigeenka iyo dowladda hoose oo dhan, Ilaahay noo barakeeyo. Shaqo wacan bay noo hayaan. Runtii waxa weeyaan arrin dareenkeeda leh. Allahuma salli calaa Maxamed. Waan soo gabagabayn lahaa. Ilaahay ha barakeeyo baan leeyahay, dowladdeena hoose ha inoo barakeeyo.